Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I woke up, I thought I was ready now, yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka. Barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada, insha Allahu khayr. Waa idin soo dhaweynaa walaalihii hore iyo walaalihii dambe. Soo dhawaada mar walba walaalaha subscribe noo sameynaya, welcome. Barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada, sidaa idiinku sheegay. Maanta waxaan ka hadlaynaa qalbi sami. Qalbigeena Allaha sameeyo. Qof walba waxaa ku waajib ah inuu dantiisa raadsado, waxaa ku habboon inuu dantiisa raadsado. Aan dhehe Allaha noo kas inaan danteena raadsano. Qalbigaaga, qof walba qalbigiisa asaa ka ah mas-uul, Ilaahay ka sokow. Adduunyadana maalin walba ma laga waayo qof qalbiga kaa jibinayo, qof wax aadan jeclayn kugu dhahaayo, qof kalsoonida kaa ridaayo, qof jambalkuu tuuraayo. Marka insha Allahu khayr aan dadaalno, nafteena annaga iskale, Ilaahaa noogu deeqay. Waxyaabaha qaarkood ee adduunyada lagala kulmo waxawaaye nolosha dhan dhulkay dhigtaa, kor uma bixayso, hoos ina u baxdid maahane. Marka taas inaan ka taxadirno waaye. Madax dawaq dheexaa waa yimid, madax xanuun dheexaa waa la arkay. Marka hadda iyo dan waa hadda iyo dan, full stop. Qof walba xaq wuxuu u leeyahay inuu heer ka gaaro nolosha. Ilaahayna ha noo kaso. Dad wanaagsan oon heer ku ag gaari karnana Allaha noo sahlo. Dadka qaarkood heer ma lagu gaari kara agtooda. Waxaad dareemaysaa inaadan waxba qabsan karin, inaad maaragta enough ahayn, adiga aadan isku filnayn. Marka isku filnaanshadaasna waxawaaye Ilaaha laga helaa, laakiin maadaama mas-uuliyad aan qaadnay oon kan qaadnay oo tan qaadnay oon kaas qaadnay, wixii korka annagay naga fuulayaan. Marka insha Allahu khayr, gabar walba waxaan la jeclahay, qof walba Soomaaliyeed waxaan la jeclahay inuu tiisa fiirsado. Taada come first, qof walba tiisaa soo horeyso. Dadka qaartoodii way iloobeen, way calool xun yihiin, way isxumeeyaan, way mar walba walwalaan. Marka taas inaan ka fikirno waaye. Naftaadu waa muhiim, Ilaahay ka sokoona waxa kaa dhiman adaa u jeedo. Inta badan waxaa la dhahaa isma aragtid, oo waa runoo annagu isma aragno. Annagoo calool xunaan soconnaa, annagoo faraxsanaan soconnaa, annagoo daalanaan soconnaa. Marka gabar walba inay dib isku fiiriso ay tiraahdo: "Talow maxaa iga dhiman? Maxaan u baahanahay?" Mararka qaarkood waxaa qabatay oo waxtar leh oo wanaag leh, waa mahadsantahay qofkaa dhahaaya male, waa mahadsantahay, waa nagu yartahay, waa ka xishoonaha umaleynaa qaarkeen. Laakiin horaa waxaa loo yiri gabadha niyadeeda ay dhisan tahay gabdhaha way ka duwan tahay. Marka gabar walba inay niyadeeda dhisato, inay teeda fiirsato. Horena waa loo sheegay, qofka hadday wax ka qaldan yihiin bulshada waa ka duwan yahay, hadday wax u saxan yihiinna bulshada waa ka duwan yahay. Marka inay wax noo saxnaadaanaan jecelnahay. Mararka qaarkood dadka annagana dhibayo waxay u baahan yihiin in la garab qabto, taas waa inoo dhibayaan. Marka waa inaan u fiirsanaa wax muhiimana, inaan sahlano oon daciif ka dhigna maaha. Runtii wax badana isaga kaayaqa qaldan. Marka wixii kuu muhiima waa inaad dhulka ka qaadaa. Mustaqbalkeena annagaa ka ah mas-uul. Isbedelka inta badan Soomaalida way ku orodaa isbedelka oo kale, horaan iska bedelnaa. Marka mararka qaarkood waxaan u baahanahay emotionkeena inaan controlno ama dareemaheena si aan success u gaarno oon horumar u helno. Mas-uuliyadda oo kale, Waa isi saarnaa, waa idiin sheegay, wax culusaan isi saarnaa. Waxaad awoodidna waa awoodaa, waxaadan awoodinna waa inaa afcad tiraadid iyadoon isaga kaa dadarsanayn, ma awoodo. Waa lagaa raali noqonaa, marka dambena waa la ogaanaa inaad tahay qof wuxuu qaban karana xayi u qabto, wuxuuna qaban karin afcad yiraahdo ma qaban karo. Marka fadlan u fiirsada mas'uuliyad idinka badan haddaa ay saarteen, insha Allahu khayr, ka taxadira taas. Arrinka kale waxay tahay adiga oo geesi ah oo libaaxa oo gob ah oo gaari ah in lagaa dhiga nothing, waxba inaadan ahayn. Marka taasna kalsoonidaaday dhaawici kartaa, confidence-kaagay dhaawici kartaa. Wal adiga le qalinka iskugu jiid inaa waxtarkaaga fiican yahay, howlqabadkaaga inuu fiican yahay, inaa gob tahay, inaa gaari tahay, inaa rag tahay, inaad yaa maasha Allah, adiga iskugu jiid. Marka adigaa taas nooga soo akhbaar warramaayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinka kale waxay tahay masayrka. Soomaalidu waa dad isku mashquulo, annagana kolley Soomaaliya nahay, luqadda ku hadleyna waa Af Soomaali, dad Soomaaliyeedana. Marka aan dharagno, aan micnaha ka dharagno, fikrad fiican aan ka dharagno. Maseer maseer iyo muran muran iyo waa daciif. Marka adduunyada waxaa la muujiyaa quruxdaada, caqligaaga, sharaftaada. Daa-uuska wuxuu ula kala baxay baalasha in la arko quruxdiisa. Dadkana waa jaakadeeyaan, waa ogtahay. Marka mararka qaarkood waxaa u baahan tahay inaa adiga qalinka iskugu jiidid wanaagaaga, waayo dadku ma arki karaan, qof walba dhinacuu kuu riixaa ilaa aad koob weyn oo Soomaali oo dhan ku taqaano la yidhaha hebel hebel ama heblaay hebel, wax qalinka kuugu jiidaa male, iga leexa waay, ma fahante? Marka qof walba laakiin xaq muxuu u leeyahay nolol wacan oo wanaagsan oo Ilaahayna uu raalli ka yahay. Marka Ilaahay hanoo kasinaa noqono xalaal quudato, dad isku kalsoon, dad isjecel, dad isgarab qabto, dad wanaaga iyo horumarka isla jecel. Marka maalmaha waxaa noo socda barnaamijkii bulshada, waxaan ka soo horjeesanaynaa ma awoodi kari, I can't. Waxaan rabnaa inaan dhahna yes I can, yes waa qaban karaa, waa awoodi karaa, Ilaahay ha ii kasee ya maasha Allah. Mararka qaar waxaa naga dhiman in suulkana loo taago la yidhahda yes waxaa qabatay, waa heer sare. Markaas waa u boge. Marka gabadhuna way rabtaa hadday noqoto dad xaasa, wiilkuna wuu rabaa. Marka haddaan in yar u noqono dhinaca family life, mararka qaarkood waxna loo qabanayo oo wanaag ah oo hees hees ah oo soo jiidasho ah waxaan u aragnaa annoying. Marka fadlan soo dhaweey, raaligelinta soo dhaweey, haddii lagu heeheeso soo dhaweey. Yaa waxaan ka wadaa haddii maaragta xoogaa lagu micmicneeyaa, xawaashaa isku darin waayaa. Marka raaligelinta way fiican tahay, reerkay dejisaa, reerka hala dejiyo. Reero badanaa u baahan in lays raaligeliyo, raalli ahow meel loo qaada malaha. Marka qofkaa niyad jabsan haddaa aragtid soo dhaweyso, raaligelintana qaado, haddii lagu siiyo qaado, haddaa dhibtidna insha Allah in lagaa aqbalo. Halkaas maxaa imaanayo? Tiim isjecel ee wax isla wado ee maaragtay isku kalsoon, kalsooni badanaa imaanaysa halkaas. Laakiin raalli ahow intii lagu yiraahdo intaa garka gacanta gagisa war naga leexa aad tirahdid, sheekadaas khatarteeda leeda saaxiibay, gadaalaa loo xoqonaa, waxaa leeyahay qoftaan raaligelin maba ma aqbalaysee, faraha ka qaad. Marka raaligelinta soo dhaweysta. Gabdho badanaa lagu eedeeyey raalli ahow ma qaadano. Yaa aniga maamuwaana shaqsiyan raaligelinta waa ku qaraabtaa, waana jeclahay. Fadlan raaligelin haddee dhinacaaga soo jirta iska dhiib. Qof walba asaa okay, qofkay dhinaciisa jirtaa iska dhiibo. Marka adigana aqbal hadday kuu timaado. Raaligelinta dadka way isku soo dhaweysaa, muxubbay dhexdooda ka beertaa, kalsooni cusubay dhexdooda ka beertaa. Marka raalli ahow aniga aadaa u jeclahay, maasha Allah. Ogow qofka qalbigiisa wanaagsan yahaa nolosha si fiican kuula daadahay karo. Qof qalbigiisa xun yahay waxa waaye garabkaaga Allaha gala waaye. Marka aabba fiican haddaa rabtid, Allaha kuu sahlo, Allaha kaaga dhigo, Allaha kaaga yeelo. Aabba niyad sanaa la rabaa. Marka odaga suulka iskaga taag, I love you xabiibi iska dheh, I love you baby asna ha ku dhaho, yaa ilmaha ha dhaho adi baby matiida anigaa baby, maaragtay, ma fahamta, maasha Allah. Marka waxyaabaha qaarkooda Soomaalida seriouska ka dhigtay indhaha banaanka la keenayo waa wax sahal eh, waa wax funny funny ah haddii xataa laguu sheego siyaabaha loo xaliyo. Marka guri wacan oo wanaagsan, guri wanaagsan, Ilaahay raalli ha naga noqdo. Waxyaabaha qaarkood waa hadal macaan, waxaa u baahanaa hadal dejisan Ogow, guuraa dooratay iyadoo facaa qaarkood food leeyihiin ama aana weli la guursanin. Marka haddaa gadaal u noqotidna gabar ma tihid, maxaa noqonee? Garoob. Marka guurkaaga ku dhag, guurkaaga u sabar, guurkaaga dabiib, guurkaada koolkooli. Yaa shalay saa u dooqsato qofka adduunyada dhan kasoo dooratay waaye, ma fahantay? Marka dooqii shalayaa lasii daba qabanayaa. Hadday sheekadaada guurka tahay, fadlan guurkaaga kalsoonidiisa kor u qaad. Wixii dhibaato ah Ilaahaan ka magan gelnay. Haddaa u baahan tahay moral support, qofaa kala hadashid, maalinta Sabtiga insha Allah waxaan u qorsheeyay inaan ka sheekaysano waxyaabaha ka qaldan guurka oo sida sahalkaa lagu sixi karo hadduu Ilaah yiraahdo. Waa Maamowaano oo idinle Sabti walbe waxaan idiin qorsheeyay saacada yar intii rabto arrimaha moral supportka ee guurka in lagala hadlo. Diyaara idiin ahaa insha Allah, waa idiin qorsheeyay. Su-aalo badanoo waxaa jira madmadow nooga jiro oo aa isweydiino, oo guurkeenana haddii loo fikiro oo laga fahmo wax aan xal u heli karno. Marka intuuna riski weyn imaanin iyo separation iyo divorce ama furiin iyo wax lamida iyo idhaaf iyo iga tag iyo adaa adduunka kuu naca intayna imaanin, aan kala saarna arrintan. Waa wax sahala, Ilaahayna ha noo kaso inay sahal noo noqoto. Amuuro badana adduunka isku qaqasan, marka sahalaan leeyahay insha Allah. Ilaahay noo kaso inaan maskaxda ka shaqaysiino oo wixii noo roon goore goor intay tahay aan raadsano. Annaga kaligeen manihi, adduunka dhanaa nala qabo. Wixii qaldan dadku waa iska qabtaan. Raaligelintana waa maslaxad, waa isfahanka familiga waay. Marka intaad distress geli lahayd, relaxationaa la galaa, nasashaa la galaa, farxadaa la galaa. Ilaahayna hanoo kasta inaan galno. Sahal ma aha Soomaali markaa tahay inaad tirahdid "I love me", nafteyda waan jeclahay, reerkeyga waan jeclahay, ninkeyga waan jeclahay, xaaskeyga waan jeclahay, ubadkeyga waan jeclahay, wuxuu Alla iigu deeqay waa jeclahay. Waxay ka mid tahay self confidenka, kalsoonida aad adiga leedahay ka mid tahay. Marka adduunka barwaaqaa taalo, Ilaahay nagama qadiyo. Soomaali markaa tahay, laakiin sahal ma aha, ama nin raga aho ama qof dumar aho, inaad qiratid sidaa naftaada u jeceshahay oo reerkaaga u jeceshahay. Marka anigana waa idinla jeclahay inaad jeclaataan dantiina, mustaqbalkiina, farxadiina, noloshiina, isfahankeena. Soomaali ahaan inaan isfahano waxa waa xoogaa way nagu adagtaa, laakiin hubaal qof walba oo bini aadan ah oo noolo ah jacayl uu jecel yahay in la jeclaado iyo inuu wax jeclaado. Marka Allaha noo kasa in nala jeclaado oo nala respect gareeyo. Laakiin ogow saaxiib, inta bini aadanka kale ku jeclaan waa inaad adiga isjeclaataa, waa inaad adiga naftaada respect u raadsataa. Marka wixii waa isku badan yihiin, intaan howshii wadna buuq annaga yaa buuq isku furayna. Marka buuq ha isku furin, relax, dantaada u xarbi of course, laakiin mar walba isku roono. Ani waa idiin sheegay, waqti dheerna waa idinka daba wadaa, isku roonaada, isku roonaada, nafta dejiya. Ilaahay ha noo kaso wax walboon u baahana oo xaal adduunya inaan si sahlan oo saqiran ku helno. Ilaahay ha noo sahlo. Walaa waa idin jeclahay dhammaantiin asxaabta qaaliga ama ku jira gruubyada ama Facebook ama janalka, kulligiin waa idin jeclahay. Hadiyadda ugu fiican oon jeclahay inaan idila sheergareeyane waa naftaada jeclow, Ilaahay ha kaa raali noqdo. Waa naftaada markaa jeclaatid, wax walboo qaaliyane waa la raboone. Saas aawadeedana guul guul. Xataa ilmahaaga way dareemayaan maamada inay wax weyn jeceshahay, inay nabad jeceshahay, inay farxad jeceshahay. Waxawaaye adigay ku daba joogaan ilmahaaga, waxa adiga jeceshahay ayagana jeclaanayaan. Berri wixii problemahoo ma arkin oo aan meel dheer ku geynayna kor uga bax. Ya af Soomaaligana loogu qurxiyo moogtahay, ha u bixin caadios waay, ma fahante? Marka isku hadiye, naftaada habi ka dhig, insha Allahu khayr. Qofkii Ilaahay baryo mar walba waa helaa guul. Marka Ilaahay bari, naftaadana ku maqsuud. Adiga haddaadan is aaminsanayn ama dadkaagu aynan ku aaminsanayna, meel dheer ma gaaraysa, waa ogtaano. Yaa jugjug halkaaga joogay tiri Soomaali sheekadaas. Marka adiga isku saar suulka, no saxda adiga isku saar, "I love me" dheh, meel fadhiiso, anaa isjecel dheh, maasha Allah. Ilaahay kaa raali noqdo. Waayo maalin kasta waxaan aragnaa problem aan rabna inaan ku xalino daawo. Stresski daawa waxaan ku xalinaynaa daawo, xanuunaadki daawa ku xalina. Mararka qaarkood just fahmad lee naga rabtaa.
Inaan enjoy gareyno nimcada adduunka taalo, ma dhirtiya, ma raaxadiya, ma fahmadiya, ma nasashadiya, waxyaabo yaryar oo nafta dejiya u baahana. Laakiin dadka 90% waxay qoraan haddaadan lacag haysanin waxba ma kala wadid. Marka lacag waa muhiim, waa loo baahan yahay, laakiin lacag la-aanna meel cidlaa waa ka noolaa kartaa haddaad jecel haysatid. So jaceylka koowaad intee ka keenay? Naftaada. Okay, Xaaji Macowna isweydii, Xaaji Macow maxaa ka qaldan, muxuu u baahan yahay, raaxadee ka dhiman? Yaa ilmo yaroo maanta wiifow la saara waa aragta farxadda afkiisa intuu qoslahaa, yaa waxbiiba ay ka gala afka mogtahay intuu leeyo cararayo. Marka hala farxo, hala raaxaysto, fikir, laakiin adduunyadan cidna kaama xigto, Ilaahaygii ku qalqay subxaana qaadirana cidna kaama xigto. Farxad, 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 heerka ugu sarreeya adduunka waa gaari kartaa haddaa farxsan tahay. Marka aniga dembi ma idii haysti, I cannot blame you. Soomaaliyaa tahay, waxa waaye Soomaaligana lifeka waa xoogaa tight, haddaa qosashid xataa aamus aa lagu leeyahay, ma fahanti? Markaasaa moraalkii waxaa kaa dhumi karo oo farxaddii iyo noloshii wacneed yah alaabtaasaa xoogaa mugdi mugdiyaa geli kara. Marka iftiinka imaada, farxa, faa'iidaysta, aqoon lahaada, deganaasho, maasha Allah, nasiibkeena Ilaahay ma xumeeyo. Marka waa la gaaraa wax kastay gabar ku riyaaqdo ama qof nin raga uu ku riyaaqo oo is yiraahdo Ilaahayow maalin maalmaha kamida arrinkayga ii yeel, waa la heli karaa. Ilaahay ha kuu yeelo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igada Allah ha kulmiyo. Aniga farxada idinla jeclahay, heer sare, heer sare, heer sare, nimcada Allah ha kuu dareertaa ku leeyahay. Dhammaanteen hanoo daroorto ya, ama hanoo daruurto maa la dhihi jiray, yaa hanoo soo dareerto, that's the word, hanoo dareerto, maasha Allah. Marka hala farxo saaxiibayaal, oo share information badanaa sameyneynaa. Maalmaha waa ka maqanahay, waa ogtihiin dhinacii ma arkin oo dabiibkii oo isku shiida iska fiiqso. Ayaantan waa barnaamijkii bulshada, wax kheyr la isku sheegno, farxadda. Barnaamijkan waa qalbisami ku nooloo baa ku leeyahay. Ubaxaa tahay, adduunyada u horeysaa, cimri kasta oo jirtid farxada u baahan tahay. Waayeel haddaa tahay farxada u baahan tahay, anisaa aaminsanahay maama waana ahaan. Dhallaan haddaa tahay farxada u baahan tahay, qof dumar haddaa tahay waa u baahan tahay, nin rag haddaa tahay waa u baahan tahay. Waayo looguma talagelin dadka qaar inay high life haystaan, dadka qaarna looguma talagelin inay low life haystaan. Kulligeen xaq waxaan u leenahay nolol quality leh oo high life ah, nolol sarreyso. Okay, marka saaxiib fariiso, naso, Ilaahay bari. Waxa kaa dhiman waa maxay? Maxaa kaa dhiman? Maxaa tabani? Xaggee adduunka ka joogtaa? Ma u fiirsato noloshaada? Aniga waa ku raaligelinaa, waa maamo waanoo kule dhib haddaa adduunka ka tabanaysid, raalli ahow maamo, micno malaha, waa la moodaa. Ogow mar walba inaa muhiim tahay, ubax adduunka usoo korayana aa tahay. Dadka waayeelada waa bil sii dhacayso, qaatimadeena Allaha sameeyo. Ku seexo, kusoo toos farxad, idan Alle farxad waa la gaaraa guul. Adiga lee sabar, adiga lee naftaada deji, insha Allahu khayr. Adduunka waa aragtay, waa la isdhaafay. Wadamaha waxay isku saxiixeen inay yihiin dunida koowaad. Okay, dadna waxaa lagu dhejiyey shaabad ah adduunka soo koraya hadda kadib. I don't know fikraddaas meeshay ka keeneen, laakiin kolley waxqabadkooday arkeen, sooma soo qalinkay iskugu jiideen inay ayaga yihiin top. Marka annaga dhan xaqaa u leenahay, annaga Soomaali haddaan nahay dad oo mitidaan nahay, ah ka kanoosaa nahay mitid. Marka meeshii kheyrka lagu sheegana lug inaan la galnaa jecelnahay. Fadlan u fiirsada naftiina iyo noloshiina, waxaa idinka dhiman soo dhaweysta. Farxad hadday tahayna ogow adigay kuu taalaa. Quraansho isku kalsoonaa layiri, qoray waa qaade ya, tiir weynay qaade, quraansho isku kalsoon waaya. Marka anigana saxiixa ugu jiiday, saxiix maamawaano. Marka yaa la isku qarinin geedaha, hala soo baxo. Heblaaye hebel hebeley, maxaa kaa dhiman? Fadlan daqiiqada sii naftaada, meel fariiso, cimrigaaga u fiirso, maasha Allah. Naftaada aamin, naftaada belief garee inaad tahay heblaaye hebel the best, gabar kaa sarreysa inayna jirin adduunka. Hadiyad hadday wax taraysana naftaada wax sii, hadiyad fiican sii, is ammaan, isku duceey, Ilaahay bari, sadaqayso, maasha Allah. Adduunyada farxad inaa ku noolaato afartaas beri committed ya, laakiin buuq qayle ay tiri uu ka dhacay, waxaa iska dhaaf saaxiib, waa laga tegay, waa laga tegay. Marka naftaada waa muhiim, jacaylkaaga qiro, naftaada waa muhiim. Hadday dhacdo way dhacday, Alla ya raxma raaximiin waay.
Marka intaanan la dhimanin, qof walba waa inuu yidhaahdo waabmaa baryahaa ahey kheyrkiisa allow nasii muhiimaanahay, ma fahantay? Iska fiiqso, iska shiido, isku rooroonow. Barwaaqada adduunka kuwa arkana Allaha naga dhigo. Ogaada, Soomaaliya ka imaanay, ka koone ka koone, meel qurux badan waaye, bad qurux badan waaye, biri qurux badan waaye, dad qurux badan waaye. Allaha noo kasta inaan quruxdaas annagana enjoy gareyno, birigeenana nabad noqdo, maasha Allah. Adduunyada waxaan kala kulanaa bashbash iyo barwaaqo. Ogow, xaqa u leedahay nolol top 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 ah aa xaq u leedahay. Marka meelahaan soko in lagugu camcamiyo yaa oo lagu geliyo hirig hirig ma ka baxdid. Marka waa jeclaan lahay inaan kulligiin inta idinla fariisto, qof walba muhiimadiisa aan dhaho, "Yes, this is your life," maasha Allah. Marka walaalaha note-ka qorto oo jecel inay note qortaan, fadlan note qorta. U fiirsada maxaa qaldan, haddaa saxday maxaa kuu hagaagay. Weligaa waxaan kugula talinayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, barwaaqada iyo farxadda ah xaqa u leedahay madaxa meesha ugu dambeyso qadaadka qadaadka ka xasuuso, adoo Ilaahay baryaayo, adoo Ilaahay subxaana qaadira baryaayo, awood Alle u sugnaatay inaad heer gaartid adduunyada dusheeda, inaad heer ku gaartid, aakhirana janna fardowsa, janna fardowsaan ku leeyahay. Adduunyada Ilaahay naguma fidneeyo. I love you all. Waxaan jeclaa mar walba inaan idin waaniyo, inaan iscafino, inaan isjeclaano, inaan isku kaalmeyno. Ilaahay noo kaalmeeyo. Marka waa kaasahe, qalbisami ku noolow saaxiib, qalbisami ku noolow. Aniga wax kale makuu qaban kari, waxaan kugu garab qabanayaa oon kuugu soo jiidayaa dhinaca nabadda, inaa faraxdid, inaa nabad iyo naxariis Alle heshid. Aniga waa ogtihiin saaxiibada qaaliga idiin bixiyey, asxaabteeda qaaligaa tihiin, waa idin jeclahay. Ilaahay raalli ha naga noqdo. Fadlan maalin kasta naftaada unasteexee, meel fariiso, waxa iska daba ordaa haddaa aragtid ha ku mashquulin. Dadkan waa hadlayaan, laakiin adiga waxaa beeraysaa fikrado wacanaa beeraysaa, qalbigaaga fikrado wacanaa ka dhex raadinay. Marka dadkan warkooda ha u bixin. Waxawaaye dadkan ma wada jeedaan barwaaqada adduunka, naftooda ma waanwaaniyaan, qalbigooda ma dejiyaan, farxad ma raadiyaan, qababababa wax ee tiri ay ka dhacday aa ka dhacday. Marka stop, naftaada soo dhaweyso, Ilaahay bari. Ilaahay subxaana qaadir cidna kaama xigto. Level kastoo maanta xaalkaaga adduunye uu yahay waxaa ka daran adoo badweyntiis geliyo. Ilaahana badbaadiyo. Intii dhimata Allah u naxariisto. Weligaa go'aankaada ka fiirso, calool xumo ha isku dilin, naftaada keergarayso. Adduunyadan dhibaato badanaa lagala kulmay, marka ka taxadir, ka taxadir, ka taxadir, ka taxadir. Bulshada way hadlayaan, kuwo waxa u roon ka sheekaysto Allaha naga yeelo. Dad waxa u roon oo dantooda ka sheekaysto Allaha naga yeelo, insha Allahu khayr. Anigu mar walba waxaan idin dhahaa dadaala oo isku dadaala oo iscaawiya oo isku aqbaar warrama. Wax wanaagsan dad kala qarsanayaan arkay, ceebaa dhacday. Marka waxa wanaagsan waa layskugu baaqaa, waxa xunna waa la kala qariyaa. Qof xun haddaa aragtid, xumihiisa lama faahfaahiyo, okay? Wax xun haddii la arkana ummadda looguma baaqo. Ceebaa dhacday waa, laakiin casrigan waaye, ogaada, waa la fiicnaan jire yaa nabada ciddu ahaan jirtay. Allaha noo soo celiya nabadii. Dad isku caloolfiyow, wixii fiican iskugu baaqo, nabadda jecel, meel qurxan jecel, dad qurxan, niyad sami, maasha Allah. Aniga waa idinku faraxsanahay asxaabta qaaliga, meel walbo adduunka ka joogtaan. Waxaan jeclahay inaan dhexda idiinka jiro oon khayrka idinla sheergareeyo ood adinkana ila sheergaraysaan, maasha Allah. Intaas waxaan isku garabsanaynaa oo isku soo dhaweynaynaa oon janalka u samaysanay oon guruubyada u samaysanay inaan isku soo dhaweyno khayraadka oon isku sheegno wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, inaan isku sheegno oo nabadda iskugu baaqno oon farxadda iskugu baaqno. Marka waa barnaamijkii bulshada. Mar walbana waxaan idin dhahaa qalbisami, qalbisami, qalbisami. Qof bini aadane oo adigoo kale ah oo dhashay oo maalin maalmaha ka midana dhiman doono, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xilligiisa ay noqoto uu adduunkan ka tagayo, fadlan yoo ku dambaajinin, okay? Yoo ku dambaajinin, ha u ogolaanin. Iska dhaaf inuu qof kale ku dambaajiyo wada ku qaldee. Adaa mararka qaarkood isqaldi kartid, adaa isliidi kartid, adaa waa igu culus yihiin, ma awoodi kara, ma heli kara, adaa badinaya. Marka honestly, waxaadan samayn karin ma samayn kari dheh, waxaad samayn kartidne qalinka ugu jid.
Xaraka ku samee. Marka naftaada difaaceeda adaa lagaa rabaa. Okay, qof walba wuxuu ku difaacanaya naftiisa uu ku daryeelayo asaa laga rabaa. Marka meel xun ha tegin, waxuna ha sameynin, naftaada u raaxee, wax fiican sii, waxaa cunto, waxaa cabto, gurigaaga, noloshaada maqsuud ku noqo. Okay, qofka markuu naftiisa maqsuud ku yahay wax ka dhiman male, adduunyada dhan uu maqsuud ku yahay. Marka kheyr badanaa idiin dhaafayaa. Maanta iyo maalin walba waxaan idin leeyahay dadaala. Aniga shaqsiyan ii dulqaata, howshiyaa igu badan, dadkiyaa badan, Allaha badiyo barakeeyo, ii dulqaata, waa dadaalaa. Qofkaan la kulmana waa la kulmay, qofkaan la kulmina maalin maalmaha ka mid ah adduunya beenley dusheeda inaan kulanno waa macquul. Sabar ii lahaada, laakiin howsha meeshiina ka wada, dadaalkiina meeshiina ka wada, farxadiina meeshiina ka wada, insha Allahu kheyr. Hadday noqoto arrimaha guurkiina, fadlan fadlan u dhaweeya howsha dhulka u dhaweeya, howsha dhulka u dhaweeya, isku roonaada, isdaryeela, isku farxa, is Aamina, isku dulqaata, is cafiya. Ya haddaan sameyn karo kaniin oo self esteemka kor u qaado oo niyadda kor u qaado, aniga waxa waaye waa diyaari lahaa, ma fahanteen? Waxaad dhihi lahay kaniinkan wuxuu u roon yahay qalbiga. Ubaxaatiin ilaa inaa nuurtiinaan jeclahay. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waa idin salaamahe, waxaan idin rajeynayana waa bashbash iyo barwaaqo iyo qalbi sami. Nimcada Allaha noo dareerto. That's the word. Nimcada Allaha noo dareerto maanta iyo maalin walba, meel walba adduunka ka joogtaan. Fadlan ka raalli ahaada, dad badanaa ka cabanaya codkayga inuu xoogaa hooseeyo. Xooggaan saarayaa. Haddaa maqli weyso codkayga, headphoneka gasho, insha Allah si fiicanaa u maqli doontaa.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I